Dhinaca kale.
Assalaamu calaykum, Sheekh Suudi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sarkaal dowladeed baan ahaa.
Waa garta.
30 sano baan dowladda u shaqaynayay.
Waa garta.
Shaqadaydu waxay ahayd in amar lana siiyo oon dadka soo khaarijino.
Waa garta.
Su-aasheedu waxay tahay, mishaarka waxaan ku qaadanaya in wax alla wixii siyaasad ahaan ka soo horjeeda dowladda inaan khaarijino.
Ina khaarij. Waa garta. Oo dil ah mase waa xeraysa mase waaba la khaarijina?
Waan dilaynay, waan sumaynaynay.
Waa garta.
Ilaa uu qofku soo dhinto.
Waa garta.
Kama hari jirin.
Meeqa qofaa khaarijisa marka hadda qiyaasaysa?
Ilaa 30-kaa sano 25 qof gacantayda waa ku tagtay.
Kuwaas diyadooda laga rabaa ama ehelkooda inaa cafis ka dalbatid.
Qofkii amarkay siinayay
Asagana waa laga rabaa, laakiin qatliga Nacam, asaga dembi uu leeyahay, waa kula qaybsanaa dembiga, laakiin diyadii iyo adiga mubaashara, ninka qatliga mubaashir ku sameeyo ayaa ah qaar qatli, midna waa musabib, midna waa mubaashir, midna غeyr mubaashir aa lahaa.
weydiinaya.
Amarkuu ku bixiyey naf weeye, waa la weydiin doonaa ninkii naf dilay oo amar ku bixiyey inuu naf dilo, waa qaatilku la mid yahay. Laakiin adiga oo u hooshii toos u fuliyey ayaa ka dembi badan, oo ah adiga ayaa lagaa rabaa diyadii iyo wixii la qaadayo.
Oo ciidamada sirta sarkaal dowladeed baan ahaa. Aniga haddii aan qofkaas soo khaarijin waa anigaa lay khaarijinaya.
Adiga in lagu qaarijiya asal ah intii aad qof qaariji lahayd, maxaa yeelay kun almaqtuul walaa takun alqaatil. Cusmaan uu nabiga kaga dardaarmay. Walidalika fuqahada waxay yidhahaan ninkii hadduu qof oo qori lagu qabto oo la yidhaha qofkan dil, haddii kale adaa lagu dilaa, hadduu dilo waa loo qisaasa. Waxaa la rahaa aniga ha dil, maxaa naftaada naftiisa kama qiimo badno.
Saddex jeer baan xaj ka tegey, ma liiga cafin baad u malayn?
Lacala Allah ilahay inuu ka cafiyo, waa ilahay waa gafuur raxiim, laakin ilahay xaqa geyrka ma cafiyo. Marka raadi kolleyto waa taqaanay qofkii lagu dilaya, qof aad dabagelayso oo waxaasa ahayd, qofkaas raadi qabaa'ilkoodii, arrintaas u sheeg, ilahay inuu faraj kuu furaa laga yaabaa, maadaama aad qof tooba keenaya ay tahay. Ilahay waa jecel yahay addoonkiisa tooba keena. Baabka toobada ma xirna, baabka toobada kaama xirna weli, taabka toobada ma dhammaanin. Nabiga alayhi salatu salam in 99 qof dilo uu yiri bax ka guur magaalada, laakiin waa sharcu man qablana ay culamada qaar dhahaan. Laakiin adiga waxaa raadaysaa maadaama aad nin oo mukhaabaraad ahayd oo security oo u shaqaynaysay qolooyinkaas dowladda asalka waxaa la rabaa in laga difaaca wixii cadow khaariji ah, laakiin nin aniga iga soo horjeeda hala soo dila, ninka yiri ninka dilo kulligood ilahay waa qabsana dhiigga ma marka qof tooba u socdaa tahay, waxaa kaa daran kii maanta saas ku dhintay oo amray. Adiga waad nooshahay, xajaad tagtay, waad sheegtay, waxaa ku dadaashaa dadkaas inaad xuquuqdooda cafis ka qaatay. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahy man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalhu al'aan, hadda ka dalbado. Dadkaas qabiilkoodaa taqaanaa, ileen Soomaaliya waa istaqaanaa, qabaa'ilkii xukunka ku fadhiyey iyo kuwa kasoo horjeeda waa la yaqaanaa. Inaad raadisid, aad tidhaha saasaa dhacday, inaad cafisid, haddii wax dalbanayana wax la siiyo, ilahayna waa ka toobada waa ka aqbala insha Allah. Allahna kuu fududay arrintaa insha Allah, toobadan Allah ka aqbalo.
Waad mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Calaykum. Waa su'aalihii waa gabagabo insha Allah. Su-aashaas ugu dambeysa waxaan rabaa dul inaad dul istaaga in yar keliya. Ninkii odayga ahaa ee hadda yiri dowladdan uu shaqay jiro, askarta dadka dishaan ahaa oo nin kastoo mucaarad ah ama dowlad kastoo horjeeda dili jiray. Waxaan hadal kelimad kan leeyahay halkaas: dadka askarta ahow, dowlad muslim aan ahan annaga, dadka gaalado kale ma nihi. Dhiigga muslimka hadar ma naqda. Madaxweynaha i amray iyo sarkaala i amray inaad qof muslim ku dishid, ilaahay waa kugu qabanaya maalinka yowma alqiyaama. Qofka qaatilka soo dilay wuxuu leey lima qataltani? Nabigu xadiisuu ka sheekeeyey, wuxuu leeyay ninka wax dilay, ninka la dilo dhiig hooya shaqas soo dhiig ka socdo, wuxuu qoorta ka hayo, wuxuu keenay ninka dilay askarigii ama askarigii muqaabaraadka ahaa ama askarigii lasoo amray ama magacoo raba u bixi ama haram Cadde ama waxaa dhahdaa gorgor, wax harta u bixi, magacyadan yani lagu sirin. Qof muslim dhiiggiisa iska ilaaliya. Wuxuu leeyay nabiga alayhi salam ninkuu keenay wuxuu leeyahay yaa Allah salhu lima qatalani. Wuxuu ninkan weydi, ilaahay maalinkaas cadaalaa jirto. Wuxuu leeyahay amaranii fulaan an aqtuluhu. Wuxuu yidhi waxaa i amray hebel, ay amray hebel, ay amray. Makaa fujinayso cadaabka ilahi subxana wa tacaala. Muslimiin aan nahay, Soomaaliya nahay, walaalaan nahay. Ninkii dulmi la amray dulmiga adduun dowladda, laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Ilaahay wuxuu naga reebay dhiiguu xaarantimeeyey.
Cid yaa laga dhihin qabiil hebel cadow nagu ah aan weerarno aan dilna, ha ka yeelin cid. Madaxweynaha difaaca ama ra-iisul wasaaraha difaaca ama qabiila difaaca ha ka yeelin. Cadaabka kale aa gelaysa askariyow. Ninkaas waa qoomamaynaya. Ilahay waxaan ka barna toobada inuu ka aqbalo. Idinkana dhiiggiina hadda cusubtiin, dhalinyaraa tihiin, is ilaaliya. Ilahay waxaan ka baryey wax haddaan sheegay, waxaan sheegay hadday qalad yihiin, nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay. Haddaan saxna, towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.